Seetihiin? Waa walaashiin Umu Mansuur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, aad iyo aad aan ugu gubtay, wax laga naxo oo hooyo kasta oo qof kasta oo muslina uu ka danqanayo. Walaasheen Faadimo Baraambur dhibka ku dhacay iyo masiibada ku dhacday. Waa ogtihiin, walaasheen hore ayaa ilmo waatay, haddana uur laheyd ayaa markiina ay ka sheegtay baraha bulshada in cunuga calooshii ku jirta aan laga qaada doonin. Haddana xala ayay dhashay, cunugiina waa laga qaatay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyadaas inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu maaragtay Ilaahay gaaladaas maaragtay dhagartooda uu ka badbaadiyo. Ilmaheeda sideedda cunugna, toddobadii hore uga qaateen iyo kii sideedaaday xala ka qaateen, Ilaahay inuu ubadkeeda uga soo badbaadiyo oo Ilaahay ubadkaas ayagoo nabada ee gacanta waalidkood uu kusoo celiyo. Horta waxaa ogaatiin, walaalayaalow, haddaa hooyooyin nahay, gaalada markay inta badan waalidka soo faragashtaan ee ilmo ka qaataan, hooyada ilmihii hore ayadoo laga qaato hadday ilmo kala dhasho, inta badan waa laga qaataa oo ma lagu dhaafayo. Ilmaha cusub waa lagaa qaadaya, ma lagu dhaafayo. Runta markii laga hadlo, aad iyo aadna dadka inta badan horta gaalada way dhagar badan yihiin, sababta waxay ku dhaheen cunugan kaama qaadayno. Wallaahi Soomaalida inta badan waa lagu farxay markay uurka laheyd ay warkaas farxadda le nala wadaagtay. Wax aan filayna ama wax la sugaayana ma ahan haddii Alla laga baqo. Waxaan filayna ma ahan. Aad iyo aaday u xanuun badan tahay in cunug aa 9 bilood caloosha kusoo waday, saastaa u dhashay, 30 daqiiqo gudaheeda lagaaga qaato. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qof bili-aadana oo Ilaahay maarata, qofkuu Ilaahay qalbigiis u adkeeyo oo Ilaahay awood ku irsaaqo iyo sabar aanu u dulqaadan. Walaasheena aan u duceyno, aan u duceyno. Qof walba oo muslina ducada ha ku caawiyo, ducada ha ku caawiyo. Ducada waa ogtihiin, Ilaahay wuxuu dhahay ibarya, anigaa idinka aqbalayo. Marka aan u duceyno, ha loo wada duceeyo. Qof walboo muslina waqtiga salaadaha uu tukanayo u duceeyo gabadhaas walaashiisa, sababtii waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu Ilaahay ubadkeedii ayagoo caafimaad qabo, ayagoo nabad qabo gacanteeda kusoo celiyo, gaaladaas iyo cadowgaas uu ka guuleeyo. Wallaahi bilaahi, hooyo kasto, hooyo kasta waa wax ay ka danqanayso oo aysan u adkeysan karin, oo qof bili-aadana uusan u adkeysan karin. Cunugaa intaasoo bilood soo waday, markaad ku indhadoogsa leeda lagaala wareego, inaan lagaa qaadanaynin markaa sas u dhashay in lagaa qaato, dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Hooyo u dulqaadan kartana male. Aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigeedu u adkeeyo, inuu maaragtay qalbigeedu u adkeeyo, inuu Ilaahay sabar siiyo, inuu maaragtay Ilaahay qalbada u dejiyaa Ilaahay ka baryayaa. Bal qofka, bal waxaa lagu leeyahay xaquuq bili-aadanay yaqaanaan, waa dad hormaray. Bal way ogyihiin qofka markay dumarka ay dhasho aad iyo aad waxaa u halisa maaragtay xataa inay isku buuqdo, in maaragtay xilliga umusha ay dumarka ku jiraan waa xilliyada ugu adag noloshooda. Xataa way sugi waayeen intay maaragtay dhowr bilood ay ka umusha maaragtay. Waxay sameyn kareen ayadii ilmaheeda intay isla qaadaan meelaha loogu talagalo hooyooyinka aan lagu kalsooneyn inay wada geeyaan, ay ku fiiriyaan, ay ku koontaroolaan, markaas kadib xataa ay ka qaadaan. Marka wallaahi bilaa aaday u dhib badantay cunuga hadda dhashay in lagaa qaado isla markii. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Marka Ilaahay waxaan qalbiga uu qalbiga u dejiyo. Midda kaleet, waa ogtihiin Soomaali haddaan nahay, qurbaha hooyooyinka waa ku dhibaataysanahay, dad isku duuban ma nihin, community fiican oo noo dooda ma haysano. Maxay ahayd? Midda kale, waxaan la yaabanahay wadankaas dhan oo intaas la eg oo waxaasoo Soomaaliya joogaan, sababta ilmaha xataa dad Soomaaliya loogu dhiibi waayo kuwii hore loo tahay. Laakiin cunug hadda dhashay aad iyo aaday u xanuun badan tahay in maaragtay dadaan ku diinahayn, dadaan ku dhaqanayn loo dhiibo, oo waxay siinayaan aadan ogeyn, oo waxay ku barbaarinayaan aadan ogeyn. Marka ani waxaan shaqsiyan idinka codsanaya dadka reer Sweden.
Haddaad videogeygan dhegeysatiin, inaa ubadkaas Ilaahay looga cabsado in maarahay waa dhacdadii dadku ay noqon lahaayeen dad isku duuban oo maaragtay hal meel kasoo wada jeedo oo isku fikir ah oo maaragtay hal meel maaragtay u wada maaragtay hal mowqifa. Marka Ilaahay dad isku mowqifa ha naga dhigo, Ilaahay dad isku danqada ha naga dhigo. Hooyadaas waxyaalo badanaa maanta lagu caawin karaa, dibabaxyaalayaal in la sameeyo, in xataa ubad Soomaaliya noogula dhiibo oo maaragtay dad Soomaaliya oo muslina oo ku diin ah oo ku dadas u haayaan. Marka wallaahi bilaahi waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhaas walaasheena Ilaahay ubadkeeda meel kastay joogaan u xafido. Intii hore looga qaatay sideedaas cunug, toddobadii hore iyo hadda cunugan yaroo nuunaha hadda laga qaatay. Wallaahi bilaahi waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Hooyooyin haddaana kulligeen waxay noo tahay cibri qaadashay noo tahay. Kulligeen waa inaan ku cibri qaadano, kulligeen waa inaan maaragtay ka fikirno. Inta badanna aniga horta weli maba aanan arkin weligey hooyo inta ilmo hore looga qaatay cunugee dhasha loo dhaafay. Boqolaalaan aan arkay ayagoo hore ilmo looga haystay, kuway dhaleenna hore isla markii looga qaatay. Qaadayo aad iyo aadaan u faraxnay. Waatay magaaladii ka guurtay, magaalo kale u guurtay, laakiin gaalada way dhagar badan yihiin. Annaka wadankan Finland markii hooyooyinka hore hooyada ay uur faragashteen ay ilmaha ka qaateen, saasoo kale isbitaalkay uga qaataan, saastay u dhasho dadka qaar xataa lama tuso. Marka wallaahi bilaa waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa waaye waa isku sharci meel kastaan joogno, waana isku fikir. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ubadkeeda uga soo celiyo, inuu Ilaahay ka guuleeyo cadowgaas, inuu Ilaahay ubadkaas Soomaaliyeed nooga soo celiyo gaaladaas cadowgaas cunugaas yar ay qaateenna inuu Ilaahay ka badbaadiyey iyo dhammaan kuwii horeeto inuu Ilaahay nooga soo badbaadiyo aan Ilaahay ka baryayaa. Nahay meel walbaan joogno, ama Sweden aan joogno ama qaarad kastaan dunida joogno, aan u duceyno, wixii aan ku caawi karno aan ku caawino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubadkeeda u soo celiyo, inuu qalbada u adkeeyo. Dhammaan meel kastaan joogno waxaan idinka codsanaa gabadhaas walaasheena inaan waqti kasta u duceyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.